Asalaamu calaykum. Qaar badan oo inaga mida maysan soo arkin noloshii ay u baahnaayeen inay arkaan, korniimadii quruxda badnayd ee loogu talagalay inay koraan, ama deegaankii ku habboonaa ee soo saari lahaa shakhsiyadda dhabta ah ee ay yihiin. Badankeen ama qaar badan oo inaga miday waxay ku soo koreen nolol aysan u qalmin inay ku soo koraan, nolol ay ahayd inay ku noolaadaan nolol taa ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka galgacal iyo raxmad badan. Laakiin noloshii waad ku soo noolaatay ee yaraanta ma jiro qof doortaa meesha uu ku dhalanayo, ma jiro qof doortaa guriga uu ka dhalanayo, ma jiro qof doorta cidda dhalaysa, ma jiro qof doorta korniimada iyo nolosha uu helayo. Markii la yaryahay ama ilmuhuba ma dooran karo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa jirta qofku markuu soo weynaado ama uu noqdo da'da qangaadhka ama mas'uuliyaddiisa uu qaado, uu noqdo qof mas'uuliyaddiisa qaadi kara, markaas wuxuu dooran karaa meeshuu ku noolaanayo, siduu u noolaanayo, siduu u fakirayo, siduu u hadlayo, siduu u dhaqmayo, wuxuu kasbanayo, waxa uu maaragtay qabsanayo, dakhliga soo galaya, meeshuu ka shaqaysanayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo uu markaa asagu go'aansan karo. Haddaba hadday kaasoo xumaatay ama laga yaabo inaadan helin noloshii aad ku haminaysay ee aad rajaynaysay yaraantii, laakiin iminka aad tahay qof weyn oo nolosha iyo adduunyadan ku nool oo socda, maxaa kula gudban marka? Ma waxaad iska dabaridaysaa oo weli aad xasuusnaan doontaa waxa loo yaqaano noloshii yaraantii iyo waxyaabihii kaasoo khasaaray, mise waxaad doonaysaa inaad maaragtay noloshaadan, haddii tii hore aysan ahayn waxyaabo aad dooratay, tan waa mid aad dooran kartay, aad nolol qurux badan oo wanaag badan aad samaysan karto. Muhiim aha inaad noloshaada u xirto ama udlug xirto noloshii yaraantii kusoo madhay, meelihii aadan dooranin eed soo joogtay, reerkii aadan dooranin eed ka soo baxday eed ka dhalatay. Hanaga raalli ahaadaan reeraha maanta. Laakiin ma ahan taas micnaheedu ma ahan inaad adigoo above 20 ama maaragtay da'dii noloshoo dhan ugu qurux badnayd ee wax laga qabsanayay ee maaragtay layska soo saarayay aad weli sii haysato ood la sii fadhiso tiiraanyadii iyo ciilkii noloshii yaraantii iyo reerkii yaraantii ama xaaladii yaraantii ama kornimadii yaraantii aad soo heshay. Qofna ha ku eedaynin noloshaada, qofna ha ku dhaleecaynin noloshaada. Waxaad mudan tahay nolol qurux badan. Haddii aadan soo helin nolol qurux badan, inaad adigu abuurato mid qurux badan, inaad adigu aad maanta oo dhan aadan tacab iyo dhib iyo ugu jirin eedaynta iyo ka daba socodka noloshii hore, aad adigu mid samaysato. Intii aad soo weyday iyo intii aad maaragtay raadinaysay aad jeclayd inaad hesho aad adigu abuurato. Laakiin ka waran haddaad meel fadhiisato oo tiraahdo, haddii iskuul fiican la igeyn lahaa nolosha meel baan ka gaari lahaa, haddii jaamacad hiblaan tegi lahaa nolosha meel fiican baan joogi lahaa, haddaan dalka dibadiisa wax kusoo baran lahaa saacaddan heer baan gaari lahaa, haddaan reerkaa ka dhalan lahayn saacaddaa meeshaas baan tegi lahaa, haddii aan maaragtay Africa aan ka tegi lahaa waagaan yaraabo Yurub la igu soo dhali lahaa, adduunyada caan ka ahaan lahaa iyo waxyaabo lamida. Micno ma samaynayso waxyaabihii tagay, micno ma samaynayso ka fikirkooda. Inaad nolosha hadda aad ku jirto, da'da quruxda badan, aqliga iyo maaragtay xoogga leh eed hadda wax ka qabsan karto, aad u fariisiso ama aad dad kale ku eedayso noloshaadaana micno kuma samaynayso. Noloshaada, horumarkaaga, waxyaabaha aad qabsanayso waa wax gacantaada ku jira hadda. Ilmuhu marka uu yaryahay waxba ma qabsado. Marka uu maaragtay soo korayo qofku waa qof gacanta lagu hayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waqtiga ugu wanaagsan uu qofku wax qabsan karo, uu qofku nolosha iska soo saari karo, uu qofku meel gaari karo waa waqtiga dhalinyarnimada. Waqtigaaga dhalinyarnimada marka ha ku khasaarinin inaad ka fikirto noloshii hore. Bilaabo nolol cusub, qaado mas'uuliyadda naftaada, qaado mas'uuliyadda ficiladaada iyo go'aamadaada iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo ganacsiyadaada iyo maaragtay hal abuurkaaga iyo waxyaabaha noloshaada oo dhan ku socda.
Ama soo galaya ama ka baxaya adigu go'aanso. Iska ilow tii yaraantii ee aad adigu dooranin. Cidna ha ku eedaynin, mas-uuliyadaadana cid kale ha u saarin dusha, adiga oo dhalinyaro ah, adigoo xoogan, adigoo aqligaaga iyo maankaaga iyo xooggaaga iyo firfircoonidaada iyo lixdaada lixaad qaba, cid kale ha ku eedaynin guuldarooyinka noloshaada. Qofku laba goor wuu dhalan karaa. Waa markaad dhalatay eed adduunka usoo ifbaxday ee Ilaahay ku keenay eed caruurta tahay, iyo dhalashada kale eed adigu rabto inaad noqoto qof ka duwan qofkii lasoo barbaariyey ee lasoo koriyey ee maaragtay aad ahayd sidii lagu soo koriyey si ka duwan, fikirkaaga fikir ka duwan, habdhaqankaaga habdhaqan ka duwan, noloshaada nolol ka duwan, nolol qurux badan oo maaragtay Ilaahay ku xiran oo maaragtay waxqabad leh oo wax soo saar leh. Oo mar kale ayaad dhalanaysaa, mar kale ayaad doonaysaa inay uu dhasho qof cusub oo ah qof ka duwan qofkii hore. Marka waxaad falankeeda gashaa si aad u noqon lahayd qof cusub oo hadda dhalanaya, qof cusub oo ka duwan qofkii hore uu ahaa, qof cusub oo ka duwan qofkii shalay uu ahaa, qof cusub oo ka duwan qofkii lagu soo koriyey xaaladaas uusan doonaynin ee uusan ka raaliga ahayn. Laakiin ha noqonin qof usoo taagan dhaleecaynta, qof usoo taagan ka sheekaynta, qof usoo taagan ku mashquulka waqtigii tagay uu soo celin karin asagu. Waqtiga ugu qurux badan ee qofka wax qabsan kara waa waqtiga dhalinyarnimada oo xooggaaga iyo maskaxdaada iyo aqligaaga iyo firfircoonaantaada iyo ay shaqaynayaan fikradahaagu. Waqtigaas markaa iskaga luminin cid kale, adigu mas-uuliyaddaad qaado. Wax walbo noloshaada kusoo dhacaya, waxyaabihii hore way tageen kuwaas, laakiin noloshaada hadda adigu maada dooranin tii hore eed maaragtay eed kasoo ku dhalatay eed kusoo barbaartay, adigu maada dooran. Laakiin tan quruxda badan iyo xoogga leh ee aqliga leh ee maaragtay firfircoon ee hal abuurada leh waa mid aad adigu dooran karto. Waana da'da wax laga qabsado, da'da dhalinyarnimada ee maaragtay markaad soo baxdo ee qof dhalinyaro ah ee tuwaniga halkaa maaragtay aad rabto inaad ilaa iyo labaatamiyada ilaa iyo soddomiyada, da'daas yaysan kaaga bixin inaad cid kale ku eedayso noloshaada iyo axwaashaada iyo xaaladahaaga. Micno ma keenayso haddaad intaad meel fadhiisato aad maanta, caawa iyo berri aad ku celceliso noloshii yaraantii iyo barbaarintii yaraantii, micno kuuma keenayso. Waxa micnaha keenaya waxa weeyaan in aad noloshaadan ku mashquusho eed hadda mas-uuliyadaada iyo noloshaada iyo qofnimadaada iyo aad adigu qaadato, inaad hadda ficiladaada aad mas-uuliyadooda qaadato, inaad hadda habdhaqankaaga iyo maaragtay falcelintaada iyo hadalkaaga iyo dhaqankaaga iyo wax walba oo kugu saabsan aad adigu mas-uuliyaddeeda qaadato. Eed usoo fadhin iskuul hebel haddii la igelin lahaa iyo waxbarashada dalka haddii laiga saari lahaa iyo haddii la tahriibin lahaa, nolol tan ka qurux badan baan dhisan lahaa waan ku jiri lahaa. Haddaba noqo qof mas-uuliyaddiisa qaata, noqo qof ficiladiisa iyo wax walba oo ku saabsan mas-uuliyaddiisa qaata, qof aan noloshiisa dadka ku eedeynin, qof aan maanta dhan cadsow iyo ciil iyo maaragtay ceebaynta dadka kale aan u fadhiyin, ee mas-uuliyaddiisa intuu gabay dadka kale aan maaragtay shaqo iyo mas-uuliyad ka dhiganin, oo asagu noloshiisa meeshu wax ka qabsan lahaa ee u dhihi lahaa wixii tegay way tegeen, nolosha aan usoo jeesto 5 sano ama 10-ka sano ee soo socota nolosheeda aan usoo jeesto, muhiim maahan ama maaragtay hadda waxba kama bedeli karo noloshii iyo hore ay soo dhaaftay ama yaraantii ama barbaarintii ama reerkii ama waxyaabihii aan ka dhashay. Hadda aan anigu nolosheeda u kaco 5 sano, 10 sano nolosheeda aan siiyo meeshu oran lahaa. Ha noqonin qof halkaa la soo fadhiya, saasaa lii soo koriyey, halkaas baa maaragta lay dhigay, waxbarashadaas laygama bixinin. Noqo qof mas-uuliyadiisa qaata, noqo qof naftiisa yar ee ku jirta la xisaabtama, noqo qof waddo u gooni oo qurux badan samaysta, noqo qof u diyaarsan inuu saxdo oo uu toosisto wax walba oo yaraantii ama laga soo qalday ama uu tabanayaba, isagoo si qurux badan waddo qurux badan u haya, og mas-uuliyadda nafsadiisa inuu asaga hadda saaran tahay, in wixii hore kasoo qaldamana uu diyaar u yahay inuu saxdo.
Adigoo ah isku day inaad noloshaada saxato, inaad noloshaada iyo mas-uuliyaddaada qaadato, inaad noqoto qof mas-uuliyaddiisa qaatay oon dadka kale ku eedaynin noloshiisa iyo mas-uuliyadiisa iyo xaaladiisa. Si walbay noloshii hore usoo xumaatay, qofna ha ku eedaynin noloshaada. Hadda dhiso, hadda samayso nolosha aad rabtid ku taamaysid. Noqo qof mas-uuliyaddiisa qaata. Asalaamu calaykum.